Dabcan annaga oo ka duulayna jihaynta iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in bishaan Ramadaan dhexdeeda bulshada la gacan siiyo, bishuna ay tahay bil sadaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo cibaadada, soonkana Allah naga aqbalo aan maanta soonnayne. Munaasabaddan waa munaasabad kooban oo ah ifdaar jimaaci ah oo aan u sameynay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool caasimadda ayaa munaasabaddan halkaa caawa afur ugu sameyne. Dabcan annaga oo ka duulayna jihaynta iyo talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in bishaan Ramadaan dhexdeeda bulshada la gacan siiyo, bishuna ay tahay bil sadaqo, ee dadka masaakiinta ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabo in maaragtay si gaara looga warqabo. Iyadoo arrintaas laga duulayo, dowladda hoose Xamar waxay xil iska saartay intii karaankeeda ah runtii inay qeybo badan oo magaalada ka mid ah ay afur wadareed ka samayso, meelaha qaarna afur guurguure ay ka samayso. Caawa hadda waxaan joognaa aqalka dowladda hoose ee Xamar oo munaasabadan aan kooban aan dad maaragtay ah dadka baahiyaha gaarka qaba afur ugu sameynay, wax yar oo faradhaqahoo deeq ahna la gaarsiiyey oy xaafadda kula noqdaan. Sidaasoo kale magaalada waxaan ka wadnaa afurkii guurguurayay oo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hogaaminayo, oo hadda caawa si toos uga socdo xarumaha barakacayaasha ee degmada Gubadley. Xalay iyo habeen horena uu ka socdo degmooyinka Cabdilcasiis iyo Dayniile iyo qaar ka mid a isgoosyada gobolka Banaadir, oo runtii dadka afurka ka daaha iyo cid kastoo maaragtay ku sugan dhul halkaasi afur la gaarsiinayo. Howlahaas dowladda hoose ee Xamar waxay isxil saartay bishaan de in ay shacabka tusaale u noqoto. Dabcan dadka inta ku kulansan iyo dadka aan wax gaarsiihayno ma ahan dadkii dhammaay ee magaaladan ku dhaqnaa ee u baahnaa in wax la gaarsiiyo, laakiin waxay naga tahay inaan dhiiro gelinno dadka Ilaahay wax siiyey in ay maaragtay ayagana ay sidaas oo kale ay dadka u caawiyaan baahiyaha gaarka qabo iyo masaakiinta. Qof walba qofkay karoonta inay maaragtay gacan gaarsiiso oo maaragtay gacanta wax laysla gashto, laysla afuro, laysla wada saxuurto oo bulsho isku wada tiirsan, sida Soomaalida dhaqanka wanaagsan ee suuban iyo diinteena Islaamka xaniifka ayban amraysaba ay tahayba, ayaan maaragtay arrintaas sidaan halkaan caawa u sameynay. Marka dadka inaan dhiirigelin ay naga tahay, waana sii wadi doonaa ilaa bisha Ramadaan. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo intay gacan ka geysatayna waan u mahad celinayaa bahda saxaafadda. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynaynaa oo Ramadaanka noogu dhammayn doono si maaragtay nabadgelyaha, cibaadana Allah naga aqbalo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, istaageeraan ciidamada nabadgelyada oo runtii habeenay maalin u taagan sugidda nabadgelyadana. In bulshada waxaan ugu baaqayaa ay gacan siiyaan, heli hoona ay la garab istaagaan. Wabillahi towfiiq. Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Wasalaamu calaykum.